Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku falaqayn doono carqaladda isfahan la'aan xagga doorashooyinka ee ka taagan magaalada Garbaharey ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Amniga Garbaharey xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gado ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gado. Gado waa meel amnigeeda laysku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweyneha ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa, haddii ahaan lahayd ciidamada amniga qaranka, hadday ahaan lahayd ciidamada AMISOM ee booliiska ah. Kulli way naga go-an tahay arrintaasna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa.
Dabcan sida aad la wada socotaanba, waxaa lagu heshiiyey in dowladaha goboleedyada Soomaaliyeed meel walba laba goobood laga dhigo doorashada lagu qabto. Dowlad goboleedyada kale guud ahaan doorashadii qeybtii koowaad way soo gabagabeeyeen, wax yarbaa inta kalena uga dhiman. Dabcan waxayna bilaabeen dowlad goboleedyadoo dhani, dabcan dowlad goboleedyadoo dhan waxay bilaabeen in ay macnaha doorashada deegaankii labaad ay soo dhejiyaan kuraastoodii, halkaasna abaabul ka socdo. Laakiin Garbaharey waxay noqotay fari kama qodna faanoole. Dabcan arrintaasi waxaa sababay iyo weliba sida loogu diyaar garoobay waxaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi, oo ku magac dheer Xasan Garbaharey, oo ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale dhan kale waxaan fiirin doonaa guddi uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay soo indhaindhaynta iyo qiimeynta dabcan magaalada Garbaharey oo tegay magaalada Kismaayo, shir jaraa'idna qabtay. Dabcan arrimahaasaan ku lafaguri doonaa xaggee wax ka qaldan yihiin. Marka ugu horeysa aan idhaahdo, Xasan, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay wariyaasha dhammaantiinba. Shirwac, waan dhawaa, waan dhawaa, ku dhawaa barnaamijka. Barnaamijka dee kolleyba waxaan u malayn waad og tahay u malayn sababaha keenay dee.
Waayahay, Raallaw Xasan, raallaw, soo dhaweyntaada keliya muhiimi ah. Xasan, marka ugu horeysa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka abaar ba-an baa ka taagnayd. Waase nolosha iyo abaartii ka taagnayd gobolka Gedo horta marka hore?
Horta gobolka Jubbooyinka aad iyo aad baa maaragtay abaar baan uga taagnayd, sababtoo ah waxay ahayd xilliyadii aan soo dhaafnay oo roobka la heli jiray, mana helin sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2019-kii iyo 2020-kiiba roob fiican kama jirin Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay tahay dhulkaan oo ah dhul aad iyo aad daaqsamaadka iyo xooluhu ay ku badan yihiin. Abaartu marka hadda waxay saamaysay xoolihii way tageen, hadda aad iyo aad waxay u saamaysay dadka maaragtay ku dhaqan reer Jubbaland oo dhan oo reer miyigana way saamaysay. Haddana dadku wuxuu iskugu soo carursamay meelaha maaragtay motoorada leh ama magaalooyinka, siba magaalooyinka waaweyn buu dadku kusoo carursamay intii maaragtay soo gaari karta magaalooyinka.
Xasan, haddaan intaas uga soo noqdo dhanka abaaraha, Ilaahay dabcan dadkaasi kulaylka iyo dhibka iyo abaarta ka dulqaado, laakiin waxaa iyadana dul taalla arrin siyaasadeed. Jubbaland waxaa ka aloosan arrin siyaasadeed. Dabcan waxaa laisku fahmi layahay qaabkii doorashada loogu qaban lahaa magaalada Garbaharey. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha degmada Garbaharey, goobjoog baad u tahay, shucuurta dadka iyo deegaankana waad ka warqabtaa. Labadii deegaan doorasho ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ilaa iyo muddada sanadkaana lasoo waday, Garbaharey waxaad moodaa dib u dhac badan inuu jiro. Arrintaasi muxuu salka ku haysaa baad isleedahay?
Arrintaasi horta waxay sal ku haysaa dhib kale kuma jiro, waxay ku haysaa waa arrin maaragtay uu maaragtay horta awalin ay lafdhabar u tahay Jubbaland. Madaxweyne rasmi ah oo xilli la doortay ood og tahay ma jirin ilaa iyo markii ugu dambeysay oo dowladda federaalka ay ninka odayga Axmed ay siisay labada sano, waqtigana ay ka dhammaadeen, iyadoo jiitan dheer oo ay jirtay doorashadiisii u horreysay ee bilaabatay 19 kun sagaal 2013-kii ilaa adigoo xilligii doorashadiisa ay si adigu gacmo taag ay ku bilaabatay iyo isu dheelatiran aan ka jirin Jubbaland qaabka wax qaybsiga la yidhaahdo. Dhibaato ayadoo soo jirtay ayuu ninkan muddo 8 sana ayuu ahaa meesha uu joogay, asagoo weligiina imaanin gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxiisa Garbaharey, isla markaana ay Jubbada Dhexana ay maqnayd, isagoo keligii mar kasta dee horjoogaha ka ahaa magaalada Kismaayo iyo Afmadow basa unbuu tegi jiray. Khilaafaadkaas iyadoo ay aad iyo aad usoo hareeyeen 8 sano hore ayaa waxaa dhacday xilligii doorashada loogu talagalay, waqtigiisana dhammaatay, inuusan doorashana uu qabanin, gacantaagna ay noqotay, corruption iyo buuq ay ku bilaabatay. Markay bilaabatana doorashadii qaranka la gaaray, markii qaranka la gaaray iyadoo qanac dadweynaha uu ka ahayn buu mar labaad 2 sano oo dowladda federaalka aynan wareysan bulshada ku dhaqan reer Jubbaland, iyadoona aan maaragtay xiriir la samayn dhibka iyo conflictiga kaga jiro Jubbaland iyo ninkaa waqtigiisii dhammaaday ayay waxay koos garaysay inuu bilowday dhibkaas.
Waaya. Xasan, Xasan. Xasan, waxaan rabaa waqtiga inaan beekhaamiyo. Taarikh dheer baad gashay. Magaalada Garbaharey, su-aasha kale aan u gudbahay, magaalada Garbaharey waxay ka mid ahayd doorasho deegaanada labaad ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan xasuusanaa tiro ka saddex jeer in guddi hadda qaabka ra-iisul wasaaruhu magacaabo kale ah muddo sanad gudihiisa ay booqasho ku tageen, xataa ciidamada amniga iyo booliiska iyo AMISOM ay booqasho ku tageen, ilaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu asagu soo dhex istaago oo soo arko Garbaharey. Waxayna hoosta ka wada xariiqeen in deegaan doorashadaasi dabcan ee Garbaharey lagu qaban karo. Baraa waa walwal laga qabay, meelo kalaa walwal laga qabay, ayaga doorashooyinka waa lagu qabtay. Garbaharey maxaa keenay hadda in guddi loo magacaabo oo la yidhaahdo guddi baa soo qiimeynaya, square one lagu noqdo sidii hal sano ka hor ee guddiyada loogu diri jiro oo kale?
Horta weliga aniga horta ma garanaya arrintaas, laakiin waxay ku habboonayd in la su'aala oo la weydiiyo ra-iisul wasaaraha sababtas kalifteed arrintaas, su-aashaas xaqiiqdeeda ma garatay? In ra-iisul wasaaraha la su'aala su-aashaasi bay horta habbooneed, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii noogu yimid Garbaharey, oo markuu noogu yimid haddana ay ka dambeeyeen afarta dowlad goboleed. Markii uu ka tegayna xaqiijiyey Garbaharey, guddigana u xaqiijiyeen ayagoo Kismaayo iyo Gadaba maray inay afarta guddi dowlad goboleed ay ku xaqiijiyeen documentigii Garbaharey inay amni tahay, asagana uu xaqiijiyey. Marka su-aashaas horta waxay la jirtaa ra-iisul wasaaraha dhihi lahaa, laakiin jawaabteeda waxa weeye oon ku celinayaa arrintan waxa weeye ra-iisul wasaaraha waad ogtahay documentarigiisa, waad ogtahay heshiiskii uu asaga ka dhaliyay Garbaharey, kii lagu wareejiyey oo baarlamaanka ku wareejiyey, kii Baydhabo, kii 17-ki, wixii oo dhan gacanta ku haystaa. Arrintaasi anigu kolley aad iyo aad waxaan u filayaa arrintaa ra-iisul wasaaraha ayay ag taallaa, ama guddigu doodira ama yuusan fikirkan aragtideeda aysa asagan bay Soomaali weydiin doontaa.
Waaya guddoomiye, marka dhanka kale laga soo tago, madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, dabcan iyaga qudhoodu miidinkaa u diiday inay goobaha yimaadaan oo ay soo booqdaan oo ay guddi soo diraan oo ay guddigii doorashada meesha keenaan? Ma tuhum baa jira iyo cabsi ay ka qabaan gobolka Gedo? Haddii uu jirana, maxaad idinka uga bixin weydeen tuhumkaas?
Anigu xilligii 17 September 2020-gii saan u tanaasulay, ana ugu tanaasulay qof walba oo doorashada danaynaya, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin labada guddi, intaba waa baaq baan sameeyey, baaqaas oo aan ka sameeyey meel walba aan maaragtay iyo wakti walba aan hadlabo. Marka ma ahan barnaamijkan, barnaamijkaas ma ahan ee barnaamijku wuxuu ku xiran yahay siyaasadda laga maleegaya dowladda Kenya iyo Imaaraadka ayay waxaa weeye Garbaharey baa culays ku saartay in doorashada Garbaharey aysan ahayn doorashada 11-ka 10-ka meelood waxaa kaga daran Imaaraadka iyo Kenyaba, Garbaharey ayaa kaga daran. Percentageka Garbaharey laga dooranayo waa dad xor iyo xalaal ku dooranayo oon la caburinayn oo raba in ay maaragtay ay qofka dalka iyo deegaanka u fiican inay doortaan. Sidaas awgeed kama soo baxaysa xildhibaan ama dalka Soomaaliya aan u halgamayn ama Jubbaland aan u halgamayn ama Soomaalinimada ayna ku dheereen, Garbaharey kama soo baxaysa.
Waaya, dhankaa marka la fiiriyo, Xasan, adoo raalli ah, dhankaa marka la fiiriyo waxaa laydinka qabaa tuhuna inaad 16-ka xildhibaan usoo saaraysaan madaxtooyada Soomaaliya. Dabcan oo 16-ka xildhibaan sida dowlad goboleedyada ama horjoogayaasha dowlad goboleedyadu nin walba meeshuu joogo asagoo u afduubtay oo xulasho u sameeyey oo wuxuu rabay uu soo saartay, idinka qudhiina saasaa laydinku tuhmaya. Tuhunkaas maxaa uga saaraysaa ummadda Soomaaliya?
Waxaan oga saaraynaa annaga horta Garbaharey waxay ka mid tahay 11-ka deegaan doorasho. Waxaan oga saaraynaa oo ka weynba ooba ka daranba waxaasba meeshaan kama jirto waxa la yidhahdo group ama koox ama bulshadu la leeyahay. Jubbaland waa reer Jubbaland, dad Soomaali ah. Dadkaana waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland oo dhan bay ka qaybsanaa. Ankee hal hayba maaha, waa intaasoo qabiilo oo kala duwan wey. Lama dhigi karo ama ma suurtoobayso inay dhacdo waxyaalaha Kismaayo ka dhacay kama dhacayso, mana filaya inay ka dhacayso ama ka dhacay Puntland, mana dhici doonto. Mar anigana waxaan ku xaqiijinayaa, waad garan kartaa dadka fikirkooda iyo dadkan waa dad darisyada dowlad darisya badan la'a, waa dad cadaawad iyo dhibaato kasoo daalay. Qofka Soomaaliga iyo calanka Soomaaliga iyo midnimada ayayba dadkan raadiyaan, waana dad taariikh u leh Soomaaliya.
Waay, guddigii uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble muuqaalkiisa ayaa inaan daawana rabnaa. Dhegey oo ka degay shalay magaalada Kismaayo wuxuu sheegay inuu halkan wadatashi u yimid, isla markaasna uu tegi doono deegaanka Garbahaarey, sidoo kale wadatashina uu la samayn doono. Daawasho wanaagsan muuqaalkan yarkaa ee guddoomiyaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo ka degay magaalada Kismaayo. Daawasho wanaagsan.
Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah kusoo gaarno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go-aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Shuke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah maalin aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan, waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo berrito wal sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdigu hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban kara soo kala maqan. Labada xubnoodoo maqan markay kusoo biirto berritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhegeysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. Inta ka horeyso hawsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. Wixii meel kasta lagala kulmana hal mar lama soo dayn doono, waxaanu ka hadli doonaa keliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqonno muxuu ahaa mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. Markaas ayayna waxay go-aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu hawshiisa soo dhamaado. Sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kaleeto aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta, uu qiimeyn doono xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta, uu qiimeyn doono siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabka iyo waxyaabihii looga baahnaa doorasho in lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ay ka qabaan doorashada.
Waaya, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dabcan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay inuu maanta u yimid Kismaayo dabcan wadatashi, Garbahaareyna uu tegi doono. Gudoomiye, adiga kugu soo noqdo. Dabcan guddoomiyuhu haddaad dhegeysatay wuxuu sheegay inuu wadatashi u yimid halkaas, idinkana idiin soo socdo.
Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa idinka filaya inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan guddigaasna, aad wanaag kusoo dhaweysaan. Marka taa laga soo tago, guddigu ayaga oo Kismaayo laga soo buuxiyey oo wax walba lagu soo qufay oo loo soo sheegay bay iyagoo baarixya idiin imaanayaan, Garbaharey idinku imaanayaan. Maxaa ka filaysaan guddiga marka?
Horta bini aadamku waxaad garanaysaa kuwii hore oo noo imaanayey oo ka mid ahaa wasiir Dhaban Cad iyo wasiiradii kaleba markay ay imaanayeen waxaa naloo sheegaya dadka badan ay lahaayeen de kolley fikirka waxay la mid yihiin Axmed Madoobe iyo Deni baa lalahaa. Dadkana qofka bini aadanka ah asagoon ku imaan ama aan kula kulminna de waa dembi inaad sheegtid, sababta qofku Soomaalinimaa ku jirto. Qofku waxa weeye fikirka aad ka qabtid waxaa laga yaabaa markuu imaado inuu fikirkii ama lagu soo shubay mid ka daranba uu maaragtay u arko. Annagu ma filayno, anigu hadda ma durayo, waxaanan u duraynin sababtoo ah wafdigii ugu cuslaa ee afar dowlad goboleed oo ay ku jiraan wasiiro waaweyn oo aqoon u leh Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiiba markay imaanayeen fikirro kala duwan baa aniga anoo guddoomiyaha laydhahaa war nimankaasi fidna ayay la soo socdaan, waxaa weeye xaggii xagga weeye.
Yaan la soo dhaweyn, ha laga hortago, waxyaaba badan baa socday.
Laakiin xaqiiqda qofka Soomaali waa soo dhaweynayna annaga qof walba oo Soomaali ah, maadaama qofku midabka Soomaaliya uu ka yahay uurkiisa Ilaahay baa uurna annaga ma xukminayno. Waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, laakiin cawaaqixumadii qofka uu akhriya adduunya waa asagay saamaynaysaa.
Waay, guddoomiye, ugu dambayntii haddii guddigu idiin yimaado oo ay waxay idinka qaadi karaan, tala wanaag idinka qaadi karaan, ay dib ugu noqdaan ra'iisul wasaarihii soo magacaabay oo arrintaa filayseen arrin ka gedisani ay aad la kulantaan, ama doorashada laga wareejiyey gobolka Gedo ama cirkaba dushiisa lagu qabto haddii la rabo diyaarad dusheed, haddii laydin yidhahdo maxaad samaynaysaan?
Maamay, arrintaasi waxa weeye hadalku wuxuu ku dhan yahay ma filayo anigu ra'iisul wasaarahana kama filayo, sababtaa ra'iisul wasaaraha aniga ayaa la kulmay Xamar ugu tegay oo la kulmay ra'iisul wasaaruhu. Fikir soo dhawaanshaha wuu qabay, anigoo fikirkii aan ku ogaa mana filayo. Fikirro waa jiraan siduu maaragtay waxaana ay qaab isu soo dhawaanshaha, laakiin ma aaminsani hadda fikirkiisa asaga oo taariikhda Soomaaliya kule 11-ka deegaan doorasho. Ma filayo ra'iisul wasaaraha waxa uu Garbahaarey oga reebo, ma suurtoobaysa, mana dhacayso, waxaana mana filaya aniga fikirkaas. Waxaan filaya ra'iisul wasaaruhu inuu kolley uu qancinayo Axmed Madoobe iyo fikirka uu qaba iyo kolley dad badan ba qancinaya, laakiin Garbahaarey kama haraysa deegaan doorashada, maadaama ay Gaalkacyay ay ka hareen Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ilaa ayna ka harin Beledweyne. Ma filaya ra'iisul wasaaruhu inuu arrintaas ku jirto, laakiin qof walba mas'uulada waxbaa laga taban karaa, waxbaa laga filaya, laakiin sharcigii la degsaday 17-kii Sebtembar iyo kii Februaayo, kii ka dhacay 16-kii Baydhabo iyo kii ugu dambeeyey oo ay isla qaateen shanta dowlad goboleed iyo asaga shirgudoon uu ka ugu dambeeyey, waxay ka imaado oo dheeraad ah waxa weeye qofkii keena asagaa yaqaano meeshuu geynaya, ma garat.
Waay, waa aad baad umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkan intaas ayaan kusoo xiraya, waqti baa isdaba socda. Idinkoo dhanna guul baa idin rajaynaynaa haddaa la yidhaahdo. Dabcan haddii guddiga laydin soo magacaabay yahay iyo idinka gada jooga oo hadda sugahaya intaba, guul iyo wanaag iyo sharaf baan idin rajaynayna haddaa la yidhaahdo. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cilmi Xasan Garbaharey, waa guddoomiyaha degmada Garbaharey oo wufuuddii iyo guddiyadii intaan ogaado ku noqonaysa gobolka Gedo ama magaalada Garbaharey ahaa budhigihii soo dhaweynayay, isla markaasna ammaankooda iyo nabadooda qaabilsanaa, haddana ku sugan magaalada Garbaharey oo raba oo sugahaya in ay u yimaadaan guddiga loo soo magacaabay arrimahaas doorashooyinka ee hadda jooga magaalada Kismaayo. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac ayaa idinta dehinayay. Waxaa barnaamijka si hagarlaan u farsameeyey Maxamed Jibi. Intaan dib dambe u kulmi doono TV-ga Kalsan, annagoo wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.